Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa qayb kale oon kaga difaacayno hooyadeen Umulmuminiin Caaisha beenhawaaskii Faarax Alkhabiis ahaa oo weerar ku soo qaaday, isagoo isku dayaya inuu duro. Bal aan isla dhegaysanno, kadibna jawaabta.
Kitaabka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Saxiixu Lbukhaari. Waxaa la yidhahdaa Saxiixu Lbukhaari. Kitaabkiisa uu ku qoran yahayna waxaa la yidhahdaa Kitaabu Fard Lkhumusi, khumuska iyo farad ahaanshihiisa ayuu ku sugan yahay. Baabkuna waxaa weeye baabu maa jaa fi buyuuti aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wamaa nusiba min albuyuuti ilayhin, guryihii dumarka nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waxaa loo nisbeeyey gurigoodii, guryihii Rasuulullaahi Moxamed ee sagaalka guri ahaa waxaa lagu tilmaamay. Xadiidkan lambarkiisu waxaa weeye 3104, 3104. Xadiidku waxaa weeye: xadatanaa Muusa bni Ismaaciil, waxaa noo sheekeeyey ninkii la dhihi jiray Muusa bni Ismaaciil. Xadatanaa Juwayriyatu can Naafic can Cabdillaahi, wuxuu yihi nabigu qaala nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa qaama khatiiban, rasuulkeenna ayaa istaagay maalin maalmaha ka mid a isagoo khudbo akhrinayo. Fa ashaara naxwa maskani Caaisha, nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ishaaray gurigii Caaisho ee gurigiisa ahayd ee isaga iyo rawdadiisa intii baalka ku haysay ahayd iyadoo ay deganayd ayuu nebigu farta ku fiiqay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi: haahuna alfitna, masiibadu. Ilaan marka horaa la fiiriyaa baabka. Baabku waxa weeye topic oo waa maxay? Baabu maa jaa fi buyuuti aswaaji nabiy sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wamaa nusiba ilayhina. Baabkani wuxuu baab u yahay guryihii dumarkii Rasuulullahi Maxamed ay deganaayeen waxa loo nisbeeyey. Topic-ga markaasaad fahmi kartaa guryaha waxa lagu tilmaamay. Nabigu wuxuu yidhi: faqaala haahuna alfitna, fitnadu halkanay ka soo baxaysaa buu yidhi, guriganay fitnadu ka soo bixi.
Keebaa kaas?
Waa guriga Caaisha.
Ukaadi, waa kusoo gaari doontaa, ha dhamaysto.
Haahuna alfitna min xaytu yatlucu qarna shaytaani, shaytaanka geeskiisa.
Maya.
Wuxuu yidhi nabigeenu guriganay ka soo bixi, halkanuu farta ku fiiqay. Ilaan waa baabu maa jaa fi buyuuti aswaaji nabiy sala Allahu calayhi waalihi wasalam, fitnadu halkanay ka soo baxaysaa.
Kalcaada, sidii caadadiisa ahaydba, wuxuu la soo shirtegey been mutaxan ayuu la soo shirtegey. Lagama wado guriga Umulmuminiina Caaisha halka fidnada ay ka soo baxayso iyo halka ee shaydaanka geeskiisa uu ka soo baxayo. Sidee looga wadayaa gurigaasi? Waaba gurigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, halkuu nebigu ku noolaa wey, halkii waxyiga iyo khayrka uu kusoo degayey wey, waana bartii nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu aasay weeye oo hadda uu ku aasan yahay. Arrintaasi waxay duris toosa ku tahay nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed halkuu ku aasnaa, ku noolaa, waaguu noolaana, in la yidhaahdo waa meeshii shaydaanku uu ka soo baxayey waa gaf Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh loo geysanayo. Laakiin naceebka Umulmuminiin ay u qabaan ayaa indho tiray dadkan. Marka koowaad waxaan isla fiirinaynaa baabka Imaam Albukhaari uu sameeyey, halkaas oo uu ku raftay Faarax Alkhabiis. Baabku waxaa weeye baabu maa jaaa fii buyuuti aswaaji nabiy, waxyaabihii ku soo arooray, ku yimaaday guryaha xaasaska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaa bas kuma eka, iyo wamaa nusiba min albuyuuti ilayhinna, iyo guryihii loo nisbeeyey iyaga, beytu Xafsa, maskanu Caaisha in la yidhaahdo oo kale, beytu Safiya. Taasna wuu ka hadlayay, tan keliya ma ahayn. Halkaas tadliis ayuu sameeyey. Lagamana wado xadiidkani guriga Caaisha lagama wado, ee jihadaasaa laga wadaa oo qorax ka soo bax ah. Mashriq baa laga wadaa oo magaalada Madiina dhanka qoraxda uga soo baxdo, Najdi baa laga wadaa, Ciraaq baa laga wadaa. Daliilka waxaan ka bilaabaynaa isla Bukhaari laftirkiisa. Alimaam Albukhaari muxuu leeyahay? Xadathana Caliyu bn Cabdillaah qaala xadathana Azhar bnu Sacdin can ibni Cawnin can Naaficin can ibni Cumara qaala dakara الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu sheegay: "Allaahuma baarik lana fii shaamina." Ducadaasuu sheegay: Ilaahu Shaam noo barakee. "Allaahuma baarik lana fii yamanina", Ilaahu Yaman noo barakee. Qaaluu yaa rasuula Allahi wa fii najdina, waxay dhaheen: Rasuul Allahu, najdideennana. Qaala: "Allaahuma baarik lana fii shaamina, allaahuma baarik lana fii yamanina." Intii buu kusoo celiyey. Qaaluu yaa rasuula Allahi wa fii najdina bay dhaheen iyagana. Fa adunuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhaahday fi thaalitha, markii saddexaad: "Hunaaka azalaazilu walfitan wa bihaa yatlucu qarnu shaytaan." Halkaas waxaa ka imaan doona fitnooyinka qulubta gelgela, iyo waxaana ka soo baxaya qarnu shaytaani, shaydaanka geeskiisa ka soo baxaya. Qarnudaas asaga wuu kordhigay, sababtoo faacil iyo mafcuul bihigii isku qaldaya. Meesha waa faacil wey.
Imaam Albukhaari xadiidkaas wuxuu ku sheegay baabkan, baabu qowli nabiy sala Allahu calayhi wasalam: alfitnatu min qibali lmashriqi. Fitnadu waxay ka imaanaysaa dhinaca iyo mashriqi, qorax ka soo bax. Imaam Alkhataabi wuxuu leeyahay: najdun min jihati almashriqi, jihada waxay jirtaa qorax ka soo baxa. Waman kaana bilmadiinati kaana najduhu baadiyata alciraaq. Qofka Madiine joogo najdidiisu waa maxay? Baadiyaha Ciraaq waa iyo wanawaaxiha, iyo dhinacyaheeda. Wahiya mashriqu ahli lmadiina, ahlulmadiina mashriqoodana waa dhankaas. Wa aslu najdi, najdiga asalkiisa ereygaas martafaca min alardi baa la yidhahdaa, dhulka qaybtiisa kor ah oo taagan ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiidka muxuu noo cadeeyey? Dhankaa la ishaarayay inay najdi ahayd. Guriga Caysha maaha, guriga Caysha najdi ma jiro. Imaam Albukhaari mar kale wuxuu leeyahay: xadaثana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy can Salim bn Cabdillaah ana Cabdallaahi bni Cumara radi Allahu tacala canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebi Alle ayaan maqlay oo dhahaya, yaquulu wahuwa cala almimbari, asagoo mimbarka saaran: alaa ina alfitnata haahuna. Yushiiru, nebiga wuxuu ishaaraya oo farta ku fiiqayay, ila almashriqi, meesha qoraxda ka soo baxday ayuu farta ku fiiqay, min xaythu yatlucu qarnu shaytaan, halkaas oo ah barta uu ka soo baxaya geeska shaytaanka uu ka soo baxay. Haye, waxaan tegaynaa haddana waan isla fiirinaynaa, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, Imaamu Axmed oo toos u cadeeyeyba. Wuxuu leeyahy Imaamu Axmed musnadkiisa: xadathana bnu Numayr qaala xadathana Xandala can Salim bni Cabdillahi bni Cumara can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Alle ayaan arkay, yushiiru biyadihi, asagoo gacantiisa ku fiiqaaya, iyo umu lciraaq, oo Ciraaq ka wado. Meeshu u qasdayay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ciraaq bay ahayd. Marka gurigii Umulmuminiin Caaisha ma Ciraaq buu noqday? Markaasuu nabigu wuxuu dhahayay buu yidhi: haa ina alfitnata haahuna, haa ina alfitnata haahuna, fitnada halkaasay ka imaanaysaa. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu sidaa yidhi. Min xaythu yatlucu qarnu shaytaan, waa halka uu kasoo baxayo geeska shaytaanka. Halkaa waxaa ku caddaaday in aan laga wadin hadalkaasi guriga Umulmuminiin Caaisha ee laga wado jihadaas iyo dhanka iyo Ciraaq qorax kasoo bax in laga wado. Marka in Nebi Maxamed gurigiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ku noolaa iyo meesha uu ku aasan yahay lagu fasiro iyadoo layska indhatiraayo dhammaan caddeemahan soo sheegnay iyo xadiidka riwaayaadkiisa kale ee caddeynaya, waxay ku tusinaysaa xiqdiga iyo naceebka loo qabo Umulmuminiin Caaisha iyo durista bareerka ah ee Nebi Maxamed loo geysanaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi.